Kusoo dhawow stuudiyaha VOA da marka hore, wasiir.
Waa mahadsantaha, Ridwaan.
Su-aasha ugu horeysaan raba inaan ku weydiiye waxay tahay, dabcan waxaad ka timid shirkii magaalada Istanbul lagu soo gabagabeeyey ee OIC da. Bal sharaxaad naga sii shirkaas, waxyaabihii ugu waaweynaa ee ku saabsanaa maalmihii uu socday ee looga hadlay.
Waa mahadsantaha markale, Ridwan, adiga iyo bahda VOA da. Toddobaadkan waxaa shirkii ka dhacay Istanbul wuxuu ku saabsanaa, waxaa isu yimid dalalka urur ay ku mideysan yihiin dalalka Islaamka ama dalalka Muslimiinta ah oo OIC la yiraahdo. Waxay leeyihiin guddi joogto ah oo arrimaha dhaqaalaha xoogga saara, si joogtaana arrimaha dhaqaalaha isaga wareysta, kobaca dhaqaalaha, dhimista dhaqaalaha, saboolnimada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo wixii lamid ah. Shirkaas joogtada ayuu ahaa. Soomaaliya dabcan xubinay ka tahay ururka OIC. Annagu shirkaas waxaan la tagnay fariimo aasaasi ah. Fariinteena koowaad waxay ahayd, marka laga hadlo dhaqaalaha laga hadlayo, annagu dhaqaalaheena aad iyo aad iyo aad ayuu uga hooseeyaa meeshii aan la rabnay inuu gaaro, duruufaha dalka ka jiraana sabab weyn u ah. Laakiin waxaan hadda wadnaa sidii muddada soke, muddada dhexe iyo muddada fogba loo soo kobcin lahaa dhaqaalaha. Waxaana hage ama jiheeye u ah arrintaas qorshaha qaranka oo 3 sano ah, ka bilaaban doono January 2017-ka kuna eg December 2019-ka haddii Alla idmo, kaasoo hadda aan dhex wadno qoritaankiisa. Wuxuuna xoogga saari doonaa kow, ilaha dhaqaalaha caadiga ah ee Soomaaliya ku tiirsanaan jirtay: xoolaha, beeraha, kalluumeysiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo tamarta, oo dabcan la-aanteed wax soconayaba aanay jirin. Fariintii marka meesha aan la tagnay runtii intaasay ahayd. Wixii dalalkaas saaxiibadeen ah ay naga kaalmeyn karaan oo taa ku saabsanna waan u gudbinay.
Waxaan la soconnaa Soomaaliya inuu ka mid yahay dalalka saboolka ah. Intii shirku uu socday ma lagu soo hadal qaaday Soomaaliya? Haddiise aan lagu soo hadal qaadin, madaxda iyo hay-adaha shirka ka qaybgelaya ma kala hadasheen sidii laydinka caawin lahaa dib u dhiska dalka iyo dabcan arrimaha la xiriira maalgashiga?
Wax dee Soomaaliya gaar ku ama ahayno, madal loo dhan yahay oo dhowr iyo 60 dal ay ku mideysan yihiin ay ahayd. Laakiin annagu kelimadeeni waan ka jeedinay meeshaan wax marsiinayno. Waxaan tilmaanay in tusaale ahaan sharcigii xeerka maalgashiga shisheeye toddobaadkii lasoo dhaafay baarlamaankeena uu ansixiyey, uuna qeyb libaax le ka qaadan doono kobcinta dhaqaalaha dalka. Guddiga joogtada ee dhaqaalaha ee dalalka Islaamka OIC waxaa madax ka ah wasiirka horumarinta ee dalka Turkiga. Waan la kulanay, si gaaraan ula kulanay. Sida la ogyahayna, dowladda Turkiga waxay kamid tahay saaxiibada ugu waaweyn ee Soomaaliya ay leedahay oo hiili hoo la garab taagan. Waxyaabo badan oo kobcintaas dhaqaalaha ahna way nagala shaqeeyaan, oo ugu horeeya ganacsi labada dal ka dhexeeya iyo xitaa inay gacan naga siiyaan hadda qaabka qoritaanka ee qorshaha qaran. Turkiga waxay noo sheegeen inay iyaga 10 qorshe qaran ay samaysteen, oo kii 10aad hadda fulintiisa ay ku jiraan. Annaguna hadda rubuc qarni muddo ku dhow wax qorshe ah oo guud oo cad kama aanan lahayn dhaqaalaheena.
Wasaaraddu waxay ku howlan tahay qorshe qaran oo 2017-ka ilaa 2019-ka. Maxay yihiin shaqooyinkaas iyo qorshayaashaas aada wadaan haddii aada sharaxdo?
Dukumentiga waxaan diyaarin doonaa haddii Alla idmo sanadkan soo socda 2016-ka bartamihiisa taqriiban. Dukumentiga waan diyaarin doonaa. Markaan dhamaynana inaan golaha wasiirada ka ansixino si wax ummad Soomaaliyeed isla leedaha uu noqdo. Hadda wadatashigiisaan wadnaa inaan dowlad goboleedyada iyo bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan iyo rugaha ganacsiga ee dalka ka jira, oo rugta ganacsiga ugu weyn ee Muqdisho ku taal ay kamid tahay, bulshada rayidka, dhinacyo badan aan la tashanaynaa. Qorshuhu runtii wuxuu yahay in 3da sano ee 2017-ka ka bilaabanaysa uu dalku leeyahay ahamiyado kow iyo laba iyo saddex iyo afar la dhihi karo oo xagga dhaqaalaha ah, kuwaasna ay dowladdu xoogga saari doonto in maalgashi loo helo si loo soo kobciyo dhaqaalaheena. Dalkeenu taariikhiyan wuxuu ku tiirsanaan jiray saddexdaas aan sheegay oo beeraha iyo xoolaha iyo kalluumeysiga ah. Adduunka hadda waa sii bedelayaa, waxyaabo kaloo hor leh ayaa loo baahan yahay in la sameeyo. Kaabayaasheena dhaqaalaha oo asal u ahba in dhaqaalaha la kobciyo, ama wadooyin ha ahaadaan ama dekada ha ahaadaan ama airport ha ahaadaan, waa burbursan yihiin, dib u dhisay u baahan yihiin. Intaasoo dhan waxaa ka horeeya tamar in la helo. Waxyaabaha ugu waaweyn oo culeyska hadda dalka naga haysta xagga dhaqaalaha waxaa ka mid ah korontadii oo aad iyo aad qaali u ah. Cid maanta warshad xitaa yar keensan karto ma lahan, maxaa yeelay warshada korontada dalka oo dhan matoora lagu kiciyaa. Wax matoor lagu kiciyana oo halkii maaragtay kiilana laga yaabo in intaasoo dollar la gadayo. Adduunka hadda wadan naga qaalisan inuu jiro umalayn maayo. Dhaqaalo saas lagu moodi karno. Xoogga hadda waxaan saarownaa marka in la helo koronto lagu tashan karo oo rug korontada laga dhaliya ah, Oo dalka intiisa badan, haddaysan kulligiisba wada gaari karin, intiisa ugu waa meelaha asaaska waa dhaqaalaha gaari karta in aan keenno. Taasaan ka shaqeynayna hadda haddii Alla idmo.
Dhowaan baarlamaanka Soomaaliya waxay ansixiyeen xeerka maalgashiga. Fursad intee leeg ayaa ka dhalan karta arrintaas? Waxaan la soconnaa dee Soomaaliya inay ka mid tahay meelaha hadda runtii dhibaatooyinka faraha badan ee shaqo la'aantu ay ka jirto, gaar ahaan marka la eega dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ma haystaan fursado shaqo.
Dabcan amni darrada mar walba caqabad way ku tahay maalgashiga shisheeye. Waa anagu maalgashiga shisheeye inaan dhiirigelina isku dayanaa, laakiin markii fal amni darro dhacaba arrintaasi niyadjab ayay ku tahay ciddii maalgashan lahayd Soomaaliya. Laakiin annaga maaha keliya bishan iyo sanadkan keliya inaan ka fakarno. Markaan dhaqaale ka hadlayno, waxaa la rabaa muddada fog inaan ka fakarno. Muddada fog waxyaabaha tiirarka u noqon kara in dhaqaalaha dalka la kobciyo, kow waxaa ka ah sharcigaas maalgashiga shisheeye oo baarlamaanku ansixiyey. Halkan hadda London waxaan u joognaa shir si gaara sanadkii oo mar loogu qabto dalalka Africa oo maalgashiga keliya ku saabsan ayaan u joognaa. Rajadeennu waxay tahay, waxaan isugu imaanaya 370 shirkadood, dowladda maha shirkadood, dabcan dowlado badan oo imaanayaan. Shirkadahaas qaar badan oo kamid a way u jeedaan in Soomaaliya ay wax weyn ka sameyn karaan xagga dhaqaalaha, ay maalgashi ku sameysan karaan. Haddaanu jirin sharcigaas maalgashiga shisheeye, amniga aan lagu kalsoonaan karin, maaragtay bii'ada aan loo diyaarin in la maalgashan karo, cid ku imaanaysa ma jirto. Annaga waxaan qaadaynaa gardaadinaan hadda ku jirnaa inaan dhaqaalaheena gardaadino. Gardaadintana tallaabadiisa koobaad sharcigaasaa noo ahayd. Dabcan amnigeena wax ka qaban waa khasab. Amniguna habeen iyo maalin iyo sanad iyo laba kuma hagaagayo. 5 sano ka hor bisaan ahayn, hadda aadaan uga wanaagsannahay. Tallaabooyinkaasaan hadda wadnaa inaan isduldul saarno haddii aan leedno.
Soomaaliya waxaa ka socda wadatashyada la doonayo halka loo dhaqaaqi lahaa 2016-ka, waxaana soo baxaya in hanaankii beelaha ee 4.5 ama shan beelood mar kale baarlamaanka lagu soo xuli doono. Maxaa diidan ayay kula tahay in laga gudbo hanaankaas oo loo gudbo habab kale oo xisbiyadu ay ka mid yihiin?
Horta waxaa muhiim ah, 4 sano ka hor markii dowladdan hadda jirta la doortay, hadafku wuxuu ahaa in 4 sano kadib dalka uu gaari doono doorasho qof walba codkii, muwaadin walba oo Soomaaliya codkiisa uu dhiiban doono. Duruufo badan oo isbiirsada dartood waa dhici weyse taas. Markay taa dhici weysay, salaadu say kuu qabataa loo tukadaa. Hadda salaaddii waana qabatay. Sanadka soo socda bisha Agost waxaana laga rabaa in wuxuun doorasho ah si uun la yeelo. Sida aan rabnay haddaan heli weyno, saan ka badi weynaan yeelaynaa. Saan ka badi weynana waxaa dhici karta haddii qof muwaadin walba oo Soomaaliyeed aanu codkiisa dhiibanayn, sida ugu dhowow hadda laga yaabo Soomaalidu inay dhihi karto wallaahi meeshaasaa cadaaladdu u dhowdahay, 4.5-taano muddadan 15-kan sana iyadaa lagu soo mooday oo loo arkay sida ugu dhowow. Maaragtay, waxbaa laisla ekeysiiyey inta badan oo layiri qabaa'ilka intooda badan waa isla egyihiin, qeybtooda laisla ekeysiiyey. Dee inta hal cod iyo hal cod, hal qof iyo hal cod looga gudbayo, isagaas waxaa laga yaabaa inuu xal sii noqon karo. Waxaa kaloo dhici kara wadatashiga hadda socda inuu natiijo kale soo saaro. Wadatashiga weli waa socdaa, natiijadu soo saara annagu ku biraysannahay inaan sida kasoo baxdo aan yeelno haddii Alla idmo, insha Allahuna. Waxaa annaga muhiim noo ah wax Soomaalidu ay heshiis ku tahay ama u dhow waxay heshiis ku tahay in la yeelo, saasna lagu howlgalo oo dowladda soo socota lagu wada dhisto. Markaas aan hubino haddana inaysan dib u dhac kale 2020-ka nagu dhicin haddii Alla idmo.
Aad iyo aad baa umahadsantaha, wasiir.
Adaa mudan Ridwaan, aadaa mahadsantahay.